War nacallaa shaydaanka ku yaala. Godkii waa laga soo wada baxay, godkii waa laga soo wada baxay. Ilmaha dareyaal Subeer Awalow, ma qabow baynu cabnaa mise kulayl? Maxaa doonaysaan? Bal kaalaya soo fadhiista.
Kale muu farafarayn, gaar ahaan Xirsi uma ataagarayn masiirka Habar Jeclo. Maanta Xirsi buu fadhiyaa. Ninka Xirsi taabtaa Habar Jeclu taabtay. Dhegihii xidhanow maqla. Doorashada Waddani ee Cabdiraxmaan Cirro dabadii ee madaxweynahana cid aanu ka baryaynaana ma jirto, cid aanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto.
Qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo, qayb ka ahayn. Ya haddaan filayno inay abtiyaday sidaan u dhaqmayaanna, waan ka shalaynay inaanan gacan siin dowladdii Muuse Biixi iyo rag kale.
Waayahay, labada muuqaal ee aan idinla wadaagay midi waxa weeye horta reerkiida godkay ka soo wada baxeen. Yaa tolkay Habar Jecle, waxaan islahaa mucaaridba maba noqonayaan abad, iyagoo mucaarid Habar Jeclo mucaaridaba weligay Allahay intan soo jiray mabaan arag. Maanta kowa taariikhdu way isqortay, taariikhdu way isqortay. Habar Jeclo mucaarida waaba isqortay, because indhawayta inta muddadu xisbigu madaxweynuhu haystay xilka cid hadasho baa laga wada waayayba, maxaa isagii la wada safadeen. Markaas aad baan idinku hambalyanaya ilmaadareyaal. Waayahay, dib han ugu noqono muuqaalada imaka idinla wadaagay. Muuqaalka koobaad wuxuu ahaa waa hanjabaad ku socota qoladan Garxajis ku socota oo laleeyahay Xirsi lama faragelinayo, xisbigana lama taabanayo. Ma garatay? Oo haddaan idin soo saarna waa idinka shalaynay. Boqor Muur Madow baa ku xiga oo ka shalaynaya wuxuu shalayta u galay gutay. Yaa wuxuu shalayta galay. Dee horta ninka ragga ah anigu kuma sii tigtiigsanayo, waayo ninka ragga waa ninka khaladka gala, makhaldama waa Ilaahay weeyaan. Khaladkiisa uu galay, waanu ka shaleeyey, waana lagu qaatay, laakiin muusaa wada dhammeen. Hawl baa ku sugaysa adeero, hawl ayaa idin sugaysa Habar Jecloy. Maadaam imaka anagu dee horta sidaa doonaysana waxba may noqon, because abtigay Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku idhahday maadaam reerkaygan aan ka dhashay Habar Awal inaanay haysan, maxaan ku sheegay, adigu xilal badan buu qaybiyey, taasna dad badan way ka xumaanayaan. I know, waa laga damqanayaa, ma garatay? Marka idinka waxaa idinla gudboon maanta, maadaamaad ka shalayso wixii shalayto, saddexdan xisbiyaad haysataan idinka idinma fiicnaa, Somalilandna ma fiicnaa. Somaliland sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo inta maxaan kuu sheegay la degta ee Samaroon iyo Daarood iyo Madhibaan ma cid kasta le. Somaliland ilmaadareer waa la wada leeyahay, reer Sheekh Isxaaq oo keliya kuma koobna, habaa u bataane. Marka waxaa idinla gudboon imanka xisbigaa Kulmiya, Ilaahaynu ogyahay, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay. Xisbigaa Kulmiya waxaa tacab iyo maal geliyeyba waa reerkan Habar Awal baa gelshaday. Isbaahaysigii shalayta wuxuu ahaa waa tilis jeegaanaystay, waxaad u bixinayseenba. Siiraanya waa lasoo saaray, wuu ka degay, nasiibkiisa uu ka qaatay, wuxuu qabanayay wuu qabtay, wixii dhaca way dhaceen shalayto, lama soo celcelinayo. Waxaa ku xigay madaxweyne, waxaa ku xigay Muuse Biixi ayaa ku xigay. Muuse Biixin wuxuu soo qabtay wuxuu galayba waa la gartay. Wixii imaka wixii shalayta dhacay lasoo faqfaqo, amba khayr ha ahaadana bashar ha ahaadane, maanta lama taagnaa, ma garateen? Marka anigu labadan muuqaalaan soo dubay, labadan ninba ay hadlayaan, midna uu hanjabayo, midna uu ka shalaynayo, khaladkiisa uu qiranayo. Labadaba dee waad meeshiina maqaamkiina waad ku sharfan tihiin. Laakiinse maadaama anaku reer Habar Awal haddaan nahay, annaga waxaa nala gudboon qofwada qofba halku noo taagan yahay uma soo dhaafayno. Waxa maanta idinla gudboon waxa weeye xisbigaa Kulmiye dee ilmaadeerayaal dee ma noqonayso. Horta clipka hore ninka hore u hadlayo uu leeyahay dee Xirsi iyo Somaliland baa siman, haddii kale way baaba'aysaa. Taas ma noqonayso. Somaliland idinku kale idinkuma dhisna, intaasoo reerood bay ka dhisantahay. Annaguna mar kastaba qarannimadan ilaalinaynaa. Dee qarannimadu qof kaliya hadduu kasoo horjoogsado isagun baa ku baxaya, ku jabaya. Taas la socda. Ta labaad, Xirsi Habar Jecloo dhan baad wada sheegateen. Dee Habar Jecle saddex xisbi baad u kala qaybsanteene. Yaa Habar Jecle ilmaadeereel macan waanaad xisbi ku eedkaataan weyaan, amba kaa raaca. Ilaa nimanka xisbigan Wadani, Cabdiraxmaan Cire xaq buu leeyahay inuu ka dejiyo Xirsi, asagaa meesha musharaxa ah, mana rabo inuu galo khaladkii uu galay adeerkeen Muuse Biixi Cabdi. Waxba kamuu faa'idin, wuxuu ka faa'iiday aflagaaduu ka faa'iiday, jiijiid ilaa imanka maanta la jiijiidayo. Taasuna waa khalad weeyaan. Waxaan arkayay kan yaree la yidhaahdo Bakayla, asaguna oo social media ku jijiidaya oo Farmaajo weli ololeynta ku jira.
Idinkuna waxaan leeyahay, Garxajisoo, aaminaad tihiin, muxaafid inaad tihiin aamina. Muuse Biixidanaad daba taagantihiin, daba dhiganaysaan, idinkunbaa waxa idin dhimaysa. Waa naaqusnimo, waa maangaabnimo, waa kaalsooni darra unbay ka tahay. Idinkaa xisbigii xaakimkee aamina inaad aqalka cad ee Somaliland inaad ku jirtaan aamina. Taasi waa mid weeyaan. Talabaad, waxaan la hadlayaa waa reerkan Habar Jeclaan la hadlayaa. Ilmaa darayaal, dee annaku reer Sheekh Isxaaq way noo siman yihiin. Bahashan siyaasadda la yidhaahdana reer keliya ma dhiso, taasoo reerood baa dhisa. Dee markii horena hadday jeegaan isku nahay inaan isku darsano, in isfahmayno, bannaankan kala marnay, ku adkaysta meeshaad ku maydhataan, ku qalashista. Amba ha idinla xumaato, amba idinla macaanaato, amba ha idinla wanaagsanaato, amba idinla xumaato, idinkaa waxaan galay shalayto. Wixii shalayto dhacayna ma laha, maxaan ku sheegaa, in lasoo hadal qaadanba maahaba. Ma garatay? Qadar dhacay canaan ma laha. Muhiimaddu imika waxa weeyaan, codad baa doonaysaan. Codadka Habar Awal hadda waxaad ku hantaysaan annaka ninkii annagana wanaajiya ee sharciga raaciya xisbigaa Kulmiye, ninkii sharciga raaciya xisbigaa Kulmiya, amba ha ka soo baxda madaxweyne Ciraha ka soo baxdo, amba idinku guntiina gudihiina isku noqda. Salaadiinta labada reer amba saddexda reer, salaadiintu intay fadhiistaan bal wax ku heshiiyo oo dee wasala Allah wabaarak, qof kastaba go'aankiisa nasiibkiisa u qaadanaya. Laakiin reerow, waan ka shalaynay inaan idin xubno, na wanaajiya, waxba ma hagaajinayso. Habar Awal damboo la sasabanayaa ma jirto. Walaa Garxajis baa sasamani karaya, walaa Habar Jeclaa sasamani karaysa, walaa cid baana sasabanaysa. Ilmaad adeer macaan, siyaasadda haddaad doonaysid codeyntayda, waa inaan anakun waxaan doonana waa inaad noo yeeshaan weeyaan. Waa very simple weeyaan, wax yaroo basiida weeyaan. Xisbigaa Kulmiyana waxaan leeyahay, reerkayga waan la hadlayaa, xisbigaa Kulmiye sida doontaan ku hela. Xisbigaa Kulmiye annagaa xoqale xoog gelinay. Xisbiga Kulmiye lama soo hadal qaadaba. Labada xisbood, labada xisbi imika laisku doodaya, lagu doodaya waxa weeyaan, waa xisbigan Kaah baa loo ololeynayaa. Ma garatay? Dee xisbiga Kaah haddaa loo ololeynayo, Habar Jecla mid ay tahay mid un ku heshiiya. Idinka xitaa idinma fiicna Habar Jecloy, codadkiinaad kala qaybisan maadeera macaan, idinma fiicna idinka laftiina. Soo waxaad garateen maaha. Marka xisbigan Kulmiye, anigu reerkaygaan la hadlayaa, Habar Awal ayaan imika la hadlayaa. Xisbigaa Kulmiye cirkiyo dhulka isku dhalaalo. Somalilaanta so maaha, hooyadadii aabaheed bay foodka la cabaysaa. Xisbigaa Kulmiye waanaad faraha ku dhigtaan, idinkaa xaqule, idinkaa ayaa usoo dagaalamay. Isbaahaysi bay ku dhalashay, isbaahaysigii qofka ka baxaya ha baxo. Ma garateen? Marka xisbigaa Kulmiye ana kaale ya waxay noqotay kale, waxay noqotay Boqor Buur Madow bay noqotay. Fariintiisan uu social mediada soo mariyey, uu yidhaahday waan ka shaleeyey. Makhaldama waa Ilaahay weeyaan, waa la aqbalay. Wixii shalayta khaladkii dhacay wuu dhacay, qadar dhacay canaan ma laha. Imika iyo maanta waa in laga taliyo dee aayaha dambe. Somalilandna waynu wada leenahay, reer keliya ma laha. Waa is inkastoo lagu kala badan yahay oo dee maxaan ku sheegaa, lagu kala tacab badan yahay, laakiin haddana inaan iskala gurno ma aha. Somaliland waynu wada leenahay. Imikana danteena maaha anagu inaan gudaheena isqabsano, ma aha, danteena ma aha. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay, lacagaha la sheegayay marka dee kolle suuqa waxaa ku jira imaka foostooyinkii, foostooyin baa lasoo riixayaa baa laleeyahay. Reer reer kastaba foostada lagu riixaya lacag gaaray leedahay, ya lacag gaaray leedahay. Marka foostooyinka waxaa la riixaya anaka danteena maaha. Reer Sheekh Isxaaqow, reer Somalilandno, maanta meelan isku kala gurno maaha. Siyaasaddu baan isku haynaa. Siyaasaddaasna dee waxa weeyaan, dee qof kastaba wuxuu doonaya ha loo yeela, wuxuuna hala isku afkarto. Reerkan Habar Awal bay noqotay. Habar Awal damboo lagu oranaya kolna siyaasad garan maysaan, kolna lagu leeyahay waan ka shalayna wixii idinku sameyna shalayto ma noqonaysa. Qarankii dad qoladii jebiso shalayto, dee imanka godadka waa laga soo wada baxay. Qaranka Somaliland waxaan ku meel baad kaga dhacdan qarannimada. Sharcigu wuxuu taagan yahay inuu qof kastaba inaa sharciga la mariyo weeyaan, wixii faraa waxaa ku lahaa. Ma garateen? Marka waxaa dee wallaahi anigu garan maayo, laakiin khudbaddii ugu dambeysay Muuse Biixi markuu ololeynayay, haddaad u fiirsataan khudbaddiisaas, hadal badan baa ku jiray. Hadalkii uu ka hadlayay baa maanta taagan. Dee waxda wax tegay tigsimaad ma leh, ma fahanteen? Imaka waxa weeye kuwii qoladii doonaysow in codadka Habar Awal aad hantidaan, waa in annaguna Habar Awal danteeda inaan la hor joogsan weeyaan. Cidna horta ma hor joogsani karayso, laakiin Dee waxa weeyaan waa in waa siyaasadda gebigeedaba waa danaysi weeyaan, waa ii danay annahan ku daneeya. Xisbigaa Kulmiye waa in lagu soo kala dhamaado, lasoo kala afjara weeyaan, lasoo afjara sheekada gebigeedaba waana lasoo afjara weeyaan. Waxba yaa laga hadlin wixii markii hore iyo waxba yaa dee Habar Awal qoloba dhinac loo goosanin. Annaka danteena Habar Awal hadday nahay, xisbigaa Kulmiye waa inaad soo dhacsataan, ilmaadeeryaal macaan. Intaasumaa idin sheegay maanta. Maalintu idin wacnaato. Aad iyo aad baan.